Waxaa shir ballaadhan isugu yimi saldanadda Somaliland foolaadkeedii, inta madasha ku sugan iyo inta ka maqan oo aanu isku ognahay shirkaas. Shirkaas oo ay saldanaddu kaga arrinsanayeen dhibaatada ka dhacday gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood, maadaama oo ay salaadiintu u taagan yihiin arrimaha nabadgelyada iyo walaalaynta ummadda. Sidaa aynu wada ogsoonnahay, waxaa jirta in madax dhaqameedku meel kasta oo ay joogaanba ay u xil saaran yihiin arrimahaas aanu kor ku soo sheegnay. Sidaa daraaddeed shirkaas saldanaddu dhaqanku isugu yimi waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. Kow, waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan intii ku dhimatay dagaalada ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxaanu leenahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, eheladoodii iyo dhammaanteenna sabir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxa kale oo aanu Ilaahay uga baryaynaa intii ku dhaawacantay in Ilaahay u boogadhado oo caafimaad deg dega siiyo, intii ku barakacdayna iyagoo nabad qaba Ilaahay baradoodii uu ku soo celiyo. Qodobka labaad, waxaanu ugu baaqaynaa labada dhinac ee dagaalku ku dhex marayo magaalada Laascaanood in ay xabadda iyo dagaalkaba ay u joojiyaan si shuruud la'aana. Saddex, waxaanu ugu baaqaynaa labada dhinac in la isugu yimaado miiska wadahadalka, arrimaha taaganna lagu dhammeeyo wadahadal iyo walaaltinimo. Afar, waxaanu halkan ku caddaynaynaa haddii aanu nahay saldanadda Somaliland inaanu diyaar u nahay arrintaa ka shaqaynteeda iyo nabadka raadinteeda.